Magaalada waxaa la dhahay shiidaa ka jira. Shiidkaas laba ciladaa jirta. Labada ciladoo jirtaa waxay tahay: hal cilad horta dhalinyarada waaye, hal ciladna waxaa waaye fursadihii shaqa abuurkii sida looma helin, oo dhanka waxaa la dhihi karaa dowladda oo anigaba aan ka mid nahay baarlamaanka. Tan koowaad, waxa keliya oo qofka dhalinyaro ah uu ka shaqayn karo ma aha dowlad leh maaha. Waxaa la rabaa qofkan inuu hal abuur la yimaado oo business ah, inuu la yimaado hal abuur horumarineed, inuu la yimaado fikir oo dhaxalgal ah. Haba soo copyright gareeya caalamka baa ka soo copyright gareeya. Qofka dhalinyarada waxaa la rabaa inuu la imaan karo hal abuur ganacsi uu ku horumarin karo noloshiisa. Macnaheeda ma ahan qof kasta oo dhalinyaro Soomaaliyeeda inuu ka shaqayn karo ama inuu u shaqeeyo dowladda Soomaaliya. Saa ka warqabtaan, dowladda Soomaaliya shaqaalo waxaa jira rayid ah, civil servant ah. Qof kasta uu soo graduate gareeyeyna inuu civil servant inuu noqdo inuu ka fikira maaha. Fursadaha shaqo abuurkana waxaa laga rabaa dowladda Soomaaliya dhalinyarada waxbaratay. Dhalinyaradu waxay isugu jiraan dadka categories isugu jiraan. Dad waxaa jiro wax soo bartay academic ah. Nin wax soo bartay dhagax ma jibinayo. Ninkii wax soo bartay waxaa laga rabaa inay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan xukuumadda federaalka Soomaaliya, ay ka fikirto fursadihii iyo jaanisyadii sidii lagu heli lahaa in aada loo xoojiyo. Anigoo marka fursaddan ka faa'iidaysanaya, waxay mar walba la soo celceliyaa oo weliba xildhibaanada lagu pressure gareeyaa xildhibaanadu inay shaqo u keenaan dhalinyarada. Shaqada ama descriptionka TOR-ka xildhibaanka meel ay kaga jirto inuu xildhibaan shaqo u keeno qof dhalinyaro ah ma jirto. Laakiin waaqaca iyo xaaladda waddanka ka jirtaa waxay noqotay qof kastoo dhalinyaro ah wax soo bartay ama hal abuur horumarineed noloshiisa raba inuu gaaro, hebel xildhibaankiisa reference u ahaa lahaa. Ani waxaan qabaa marka perceptionkaas inaan iska tirtirno oo aan la imaano perception hal abuurka annagoo nagu jiraa, dadkii beri dalka hogaamin lahaa annaga waaye. Weliba hadda dhalinyarada fursadda ay haysataan rabaa inaan u sheego waxaa waaye baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo xukuumaddaba hay'adihii ugu sarreeyey ee dalka percentageka ugu badan dhalinyaro waa. Taas marka ifafaalo waxay muujinaysaa mustaqbalka maanta iyo beriba dadka usii diyaarin lahaa dalkan inuu hor. Dadka oo odayaasha ah way tageen almost, laakiin dadka bright future waddankan gaarsii lahaa dhalinyaro ah. Marka ani waxaan qabaa, dhalinyaroy, maskaxdeena aan furno, maskaxdeena aan shiilno. Dad waa arkaysaa aan wax baranina hal abuur inay la yimaadaan ee waddamo dhisaan, horumarey sameeyaan. Magacyadooda waxaa loogu magac daraa airportada hadda waddamada horumaray oo kale waa dad horumar keena. Hadda nin engineer ahoo oo hadda Talyaaniga, dalka Talyaaniga, airportka magaalada Roma Fiumicino, ma ahayn siyaasi, ma ahayn. Wuxuu ahaa nin la yimaaday hal abuur oo engineer ah, tiknolojiye la yimaaday casri ah, hal abuur fiican la yimaaday. Dadka wuxuu ku jiraa caalamka topka ah oo marka la yidhaahdo dadka horumarada gaaray, hal abuurada sameeyey. Marka annaga scope-keena keliya yuu ahaanin siyaasad ee aan ka fikirno xirfad, sida lagu keeni lahaa xirfad aan ka fikirno. Ani hadda shaksiyan waxaa ka mid ahay dhalinyarada baarlamaanka Soomaaliya ka mid ah. Badanaa waxa saxan iyo waxa qaldan inaan sheegaan markasta jeclaa, laakiin hadda munaasabadeeda ma ahano, xoogaa kuma dheeraanayo. Waxbaan rabay inaan dhaliilo, laakiin meel kale ka dhigana. Marka maanta marka maalin weyn waaye, maalin taariikh le waaye. Dhalinyaroy, saaxiibkii hadaayi wuxuu yidhi taay aniga ma xirti. Haddee ninka dhalinyarada ah hadduu rough yahay, kursi dambaba nalama soo siinayaba. Kuwaan rough waaye. Dhalinyaro muraayad waaye. Ninka dhalinyarada muraayad. Marka lagu yidhahdo qofkan xildhibaan waaye, bulshada adduunka oo dhan waxay fiirinaysaa MP-ga Kenya iyo MP-ga Ethiopia iyo MP-ga Uganda. Hadduu elegant and well dressed yahay, MP-ga Soomaaliya uu rough yahay, beri waxaa waaye waxaa la leeyahay dhalinyaro yaan xil loo dhiibine, odayaasha fadhiga ha laga soo kiciyo. Marka sida aan annaga maanta naqano iyo sida annaga maanta aan u shaqeyno ayay beri mustaqbalka dhalinyarada u noqonaya. Weliba baarlamaanka anoo fursaddan ka faa'iidaysana, dhalinyarada ku jirto maanta waxa annaga aan sameyno hadduu yahay wax fiican.
Odayaasha iyo qabiilada waxaa la leeyahay, war dhalinyaraaba khatar ahe, dhalinyaraha noola soo culo. Laakiin maanta annaga haddaan naqano dad laluush qaatayaal ah, dalkeena iyo dadkeena aanu u shaqaynin haddaan noqono, fursad damba nin dhalinyaro ah uu hoggaan ku noqdo ma helaayo. Annaga marka waa inaan ka fikirnaa beri fursadihii dhalinyarada ay heli lahayn. Waa mahadsantihiin.
Hanti ummad Soomaaliyeed haddaa ku soo mooday, laxajeclayay kaa gelin. Waxaa ka fiican wax adigu aad leedahay oo aad ku tashatid. Waa la gadanayaa, waa la qaadanayaa, waa la iibsanayaa. Mar waxaasu ma jiraaniine, dhulka hay'adaa leh, hay'adihii lahaabaana loo banaynayaa. Haddii ilaahaydanka in loo baneeyana waa waajib weeye. Dadka meelaha quruxda u ah, haddii ilaahaydanka isleh wejigeeda bi'iya oo caasimadda muxuu ahaa wejiga ka dila oo dalka Soomaaliyed ka dila, ma baasoomayo. Shalay meeshay qarxiyeen, maalintii ku xigtay sidiibaa munaasabado iyo qurux iyo ahayd oo loo fadhiyo, loo joogay oo loogu damaashaadayay. Haddii dowladdii u soo baahatay dhulkii si nabada oo xasilooniya oo sharfan looga kiciyey, aad iyo aad bay iyagiina u mahadsan yihiin. Runtii qoysas wanaagsan bay ahaayeen oo dad nabadeeda. Waan ammaanaynaa dadka Soomaaliyeed oo magaalada khaasatan Muqdisho degan, ee cid kasta oo degan dhul dowladeed waxaan kula talinayaa lahaansho ma jiro, haysa siin, ka tasho, waayo waa lagu tashanayaa dhulkaas. Dowlad baa ku tashanaysa, cid meel hay'ad kasta meel bay leedahay oo astaysan tahay, waana hanti ummad Soomaaliyeed. Marka hanti ummad Soomaaliyeed haddaa ku soo mooday, laxajeclayay kaa gelin. Waxaa ka fiican wax adigu aad leedahay oo aad ku tashatid inaad intaad muxuu ahaa xoogga leedahay u guudhid. Carruurtaadu yay kaa dhaxlin, adigu muxuu ahaa ku tashan, intaad tabar leedahay ka tasho. Guddoomiyuhu waa mahadsan yahay, dhulal badan bay baneeyeen oo hay'adihii lahay u baneeyeen, safaaraday baneeyeen oo kuwaa hadda nagu xiga oo safaaradda Talyaanigu ay ka mid tahay. Dadka Soomaaliyeed kan wax bi'inayaa magacyuu u bixiyaa, magacyuu u bixiyaa. Waa la gadanayaa, waa la qaadanayaa, waa la iibsanayaa. Mar waxaasu ma jiraaniine, dhulka hay'adaa leh, hay'adihii lahaabaana loo banaynayaa. Haddii ilaahaydanka in loo baneeyana waa waajib weeye, waa shay waajiba weeye. Cid muxuu ahaa haddii ilaahaydankeeda leeyahay, aniga kuwaa ila soo xiriira waxay yidhaahdeen dhulkii wasaaradda waa la baneeyayo, waa dad baa loo qayminaya, niman baa qaadanaya. Cid qaadanaysa male. Maanta halkan annaga iyo duqa magaalada Muqdisho iyo madaxda kaleba waxaan u joognaa in lagu wareejiyo hay'addii qandaraaska heshay, halkaa boorkeeda lagu soo dhejiyo. Maalinta la dhagax dhigayana annaguna haddii Ilaahay noo garto aan nool nahay waa joogaynaa, madaxda qarankuna waa joogaysaa, hay'addii bixisay muxuu ahaa hantida safiirkeediina waa joogayaa. Madal baa halkaas oo kalaa baa muxuu ahaa haddii Ilaahaydankeeda leeyahay maalintaasna loo iskugu imaanayaa. Boorkeedaa maanta laga bilaabo lagu soo dhejinaya meesha, naqshadii iyadoo siday u dhismaysay sida ahayd quruxdaa hadda ay lahaan jidhay wakti mid ka sii qurxan baa halkaas la waxaynayaa. Maanta waxaan u nimi annaga iyo guddoomaha iyo intii ka shaqaysay inaan u mahad celino, oo ay ugu horeeyaan ciidanka booliisku iyo muxuu ahaa haddii dadkii ka guuray iyo hay'addii muxuu ahaa si qashinkan iyo waxaan ay uga sii habayso ugu diyaar garowdo dhismihii la dhisi lahaa. Maalinta la imaanayo oo madaxda qaranku naga sii koreysaa cidi ka imaan doontana ay muxuu ahaa haddii Ilaahaydankeeda leeyahay aan ka ballanno. Intaasaan u nimid, aad baan ugu faraxsannahay. Haddii Ilaahaydankeeda leeyahay magaaladani waa dhismaysaa, waa calooshii ummadda Soomaaliyeed weeye. Waa meel la iskugu imaanayo, waa meel qof kasta oo meel fog jiraa ku tashanayo. Qof walba oo gudaheeda hadda ku jirana xil baa ka saaran hagaajinteeda iyo wixii la leeyahay oo muxuu ahaa ama shaksi leeyahay ama ummadda Soomaaliyeed leedahay inuu iska ururiyo. Guddoomiyuhu waa kanaa, aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Way wadaan haddii Ilaahaydankeeda leeyahay. Ciddii hadda wax isku dhejisa oo qaylisan ceeb un baa ka raacdee, natiija ugama soo baxdo. Marka cidina yay isku dhejin, iyadoo sharfan ku ducaynaysa, iyadana la qirayo ha ka tagto insha Allah. Meeshaas maanta qashinka badan leh oo muuqaalkeedu xun yahayna iyadoo qurxan baa la arki doonaa. Magaaladaas oo dhanna iyadoo qurxan oo wada nuuraysa oo haddii Ilaahaydankeeda leeyahay Baynu u rajaynaynaa. Shalaya maanta farqa baa udhexeeya, waynu aragnaa maanta haddii Ilaahaydankeeda leeyahay quruxdeeda iyo hantida ka taagan iyo magacyada kuwa khawaariijta, muxuu ahaa, dadka meelaha quruxda u ah, haddii Ilaahaydanka isleh wejigeeda bi'iya oo caasimadda, muxuu ahaa, wejiga ka dila oo dalka Soomaaliyada ka dila, ma baasoomayo. Shalay meeshay qarxiyeen, maalintii ku xigtay sidiibaa munaasabado iyo qurux iyo ahayd oo loo fadhiyo, loo joogay oo loogu damaashaadayay dadka Soomaaliyeed. Kuwa muxuu ahaa waxaas haddii Ilaahaydankeeda leeyahay argagixisaa sidaa yeeshaye, muxuu ahaa, ama ka baq ama muxuu ahaa ku cabso, maxaas waa dhamaatay. Cabsigelin waa dhamaatay, cabsigelin waa dhamaatay. Way soconaysaa, dalkanuna waa soconayaa, hayaan buu ku jiraa, meel amni iyo bilic iyo muxuu ahaa guul buuna ku dambayn doonaa, waana u socdaa. Marka aad iyo aad baa umahadsantihiin.